Waxaan xiray albaabka anigoo iska indha tiray digniintiisii. Habeen dambe ayaan maqalnay buuq bannaanka ka dhacaya. Laba nin ayaa lacag xadayay. Saaxiibkay ayaa degdeg ugu baxay si uu joojiyo. Waxay yidhaahdeen dheriga shaaha waxa uu ahaa hanti qoyskooda leedahay, lagana soo xaday dukaan qadiimi ah. Uma iman dheriga laftiisa, balse waxay u yimaadeen lacagta uu soo saaro. Waxay yidhaahdeen, "Lacagta waan qaadanaynaa, adinkuna dherigaas bahalka ah haysta."
Saliga nebiga maa dhaafee? Haddaa share garaysid maxay kaa dhibay? Inaad soo qortid maa dhibsanee? Hal mar soo qor sala Allahu calayhi wasalam.
Xitaa ma rabtaan dherigaas. Haddii aad caqli leedihiin, waad iska tuuri lahaydeen inta aysan goor dambe noqon. Waxaan u orday si aan u joojiyo. Dagaal ayaa dhacay. Saaxiibkay waa la garaacay ilaa uu miyir beelay. Waxaan isku dayay inaan lacagta dib u soo ceshado, balse anigana waa lay tuuray. Dhammaan kaydkii lacagteenna waa nala dhacay. Intaas waxaa ka sii daran, dherigii wuxuu bilaabay inuu lacag yar soo saaro. Si aan lacag badan u helno, waxaan ku qasbanaanay inaan sii fogaano. Markii aan baar ka soo cabnay, waxaan xanaaq gelinay nin adag. Wuxuu kor u qaaday saaxiibkay. Saaxiibkay ayaa feeray, balse si xun ayaa loo garaacay. Markaas dherigii lacag ayuu si joogto ah u soo daayey. Intii saaxiibkay dhaawac culus qabay, ninkii qarsoodiga ahaa ayaa mar kale yimid, isagoo nooga digaya inaan joojino ka hor inta uusanna burburin. Wuxuu sheegay in dherigu jiray 2000 oo sano. Dad badan oo caan ah ayaa mar soo hantiyey. Intii dagaalo jireen ayuu lumay, mana la arag mar dambe. Wuxuu yidhi, "Maxaad talo iga weydiinaysaan? Isii, waan baabiinayaa." Laakiin annagu waxaan rabnay faa'iido kale oo ugu dambaysa. Maalin maalmaha ka mid ah, wiil dhalinyaro ah ayaa meel noo dhow ku dhacay. Dherigii wuu falceliyey. Waxaan garannay in xanuunka dadka kale uu isna shaqaynayo. Lacag ayaa haddana ka soo daadatay. Waxaan tagnay tartan feer. Dherigii boorsadeenna lacag ayuu ka buuxiyey. Waxaan raadinaynay meel kasta oo xanuun daran ka jiro, xitaa qol dhalmo ayaan istaagnay annagoo faraxsan. Sidaas ayaan lacag badan ku helnay. Si kastaba ha ahaatee, weli kuma qanacsanayn. Maalin ayaan arkay nin hoylaan ah. Xitaa waxaan ka fikiray inaan garaaco. Waxaan rumaysnaa in xanuunkiisu lacag badan dhalin doono, balse saaxiibkay ayaa iga joojiyey. Anigoo xanaaqsan ayaan idhi, "Ninku iftiinka cas ayuu jidka kaga tallaabay," laakiin saaxiibkay wuxuu yidhi, "Waan ka badbadinayaa." Muranayagii ayaa kululaaday. Waxaan ka degay gaariga, waxaana ku sigtay in gaari i jiido. Markaas dherigii lacag ayuu mar kale soo daadiyey. Waxaan ku qayliyey erayo aad u qalafsan, hadallo dhaawac badan leh ayaan ku idhi. Aad ayuu uga murugooday, dherigiina lacag badan ayuu sii daayey. Waxaan ogaanay in xanuunka nafsiga ahi isna shaqaynayo, sidaas darteed habkeennii ayaan beddelnay. Wuxuu yidhi weli wuxuu u xiisaa gabadhii hore, kana qoomameeyo kala tagoodii. Aniguna waxaan idhi waan khiyaamay, anigoo sheegaya inay ka dhacday xafladdii ugu dambaysay. Lacagtii si joogto ah ayay u duulaysay. Ugu dambayn wuu xanaaqay, wuxuuna u baxay aargudasho. Wuxuu garaacay albaabka Mark. Mark ayaa soo baxay isaga iyo saaxiibtiis. Saaxiibkay wuxuu fashiliyey xiriirkoodii qarsoonaa. Gabadhiina aad bay u xanaaqday. Mark ayaa saaxiibkay dhulka ku tuuray. Waxaan u orday inaan caawiyo, balse dherigii ayaa dhacay. Mark ayaa arkay lacagta. Waxaan dib u qabsaday dherigii, laakiin Mark wuxuu ogaaday sirteennii. Markii aan joojinay inaan isdhaawacno, lacagtii ku dhowaad way istaagtay. Mararka qaar xitaa qadaadiic yar oo keliya ayaa ka soo bixi jirtay.